Oh, it gets much worse than this, Kate. Yeah. There could be 300 people still along here in the summer.
Maanta waxaynu booqanaynaa gobolka Gloucestershire, ka mid ah meelaha ugu dalxiiska badan uguna sawirada badan Ingiriiska. Gudaha gobolkan waxaa ku taala tuulo loo yaqaano Bibury, oo dhowaan lagu magacaabay tuulada adduunka ugu qurux badan. Waxaa la sheegay inay ka qurux badan tahay tuulooyin caana oo ku yaala wadamada Austria, Germany, South Africa iyo wadamooyin kale oo badan oo la eegay. Bibury waxay ka mid tahay boqolaal tuulo oo ku yaala gobolka caanka ee loo yaqaano Cotswold. Waa tuulo yar oo leh guryo dhagaxaan ka samaysan oo boqolaal sano jiray. Markaa 24-ka saacadood ee soo socda waxaynu ku noolaan doonaa sida dadka deegaanku ay ugu nool yihiin tuulada. Waxaynu la hadli doonaa dadka halkan ku nool, waxaanan isku dayi doonaa inaynu ogaano siday noloshu dhab ahaan ay tahay tuuladan lagu sheego tuulada adduunka ugu qurux badan. Alright guys, so I don't know, kabihii maan iska saaray wallahi. Laakiin inkastay goor dambe galab dambe tahay, what we're gonna do is waxaan soo yara eegaynaa magaalada. Way naga yara fog tahay, so we're gonna walk and we're just gonna see waxaynu aragno. Waxaan meesha iska dhiganayo. Waqti yar baynu haysanaa. Koob biyo ma cabaniyo. Yeah, let me get a cup of water, man. You know what, laakiin biyaha maaragtay niyo. Biyaha London iyo kuwan waa isku mid. La qasabadahoodu markaad aanad ka bixin wadanka, markaanad magaalada ka bixin, just makes no sense. Like dhadhankoodu waa yara biyo aan la jeclayn in la cabo. Yes, okay. I think qasabada kii ay isticmaalaan waa isku mid qasabadan iyo qasabadan London. I don't know meeshan marayna niyo. Meelahan waan idiin sheegay. Aamusantay meeshan wallahi. It is so quiet. Midh ma maqlaysid. Waa intan waa meel yaroo la degan yahay. Albaabkaas wuu furan yahay. Like where I am, it's for the village. It's where I am.
See that white door down the bottom there?
Oh yes, I can see it.
Right, there's a little path that goes down. If you follow it all the way down, cross over the road and then bear to the right and just keep going.
Okay.
It'll take you to the village.
Is it far away?
No, only 10, 15 minutes.
Really?
10 minutes, go on, you can do it. Hey, you're just an 8-hour shift. I can do this.
Is it busy this time? This time of the day?
No, it's not too bad. I've just come through.
Oh really?
Yeah, no, it's not too bad at the moment.
Good time?
Yeah.
Okay, amazing. Yeah. Islaanta waxay sheegaysa, waxay tiri gaarigaagii xaggaad dhigta? Markaasaan ku idhi gaariga gurigaan joogo ag yaala. Markaasay igu tiri haay iska ilaali, dadku way neceb yihiin xaafadan in gurigooda gaari la hor dhigo. Sorry, there's a path there, right?
Yes, there is, yes. So just follow it all the way round and all the way Yes, so if you go to the left, okay.
All the way around this way? Oh, this left.
Path all the way down to Bibury.
Okay, thank you so much.
Okay, you're welcome.
Cheers. Yeah, so anyways, waxay ku tiri halkan ka bax, xagga u bax. I think dadkan way la qabsadeen in magaalada meeshan soo eegta eeg. Weligaa ma istiriniyo. Weligaa ma istiri intuu qof look at this. Guys, look at this. Oh my God. Wallahi ilaa halkaasaa soconaysaa. Guys, yeah, midaan idiin sheego. Keligay. Guryahan marka laga soo baxo, mid intuu la hadlo saaxiibkii buu odhanaya, waryaadhehen, mid yaroo nacasoo Soomaaliya meelaha marmaraye, meelaha ku tuura. Laakiin quruxda eeg, halkan I think waxaa loo diyaarinayaa in wax laga beero. Kaaliniyo waxay waddankan wada bilaa bahalaha. Berigan yaraa waxaan maqli jiray xataa halkaa qabato bahal baa ku cunaya. Aan run bay ahayd, way jireen waxaasu. Laakiin halkan quruxdeeda keligay. Oh my God. Please guys, look at this. Ila eega. Maanan keligayun halkan marayn.
Shimbirahaasunbaa la duulduulaya. Hey, the guys yesterday. Guys, madaxayga ga dhici gaadhay, man. Qoraxdu eeg, dirqi bay kusoo jeedaa waxaasoo daruura. Annaku qorax ma aragna niyo, like, and we never see the sun. Qorax annaku ma aragno. Summerkuun bay noo soo baxdaa 2 week, 3 week, 3 bilood meelahaas. Niyo, waddanka Ingiriiska horta miyuu leeyahay masas? Miyuu leeyahay? I don't know. Oh my God. Waddadan saa u soco, u raac baa la yidhi. Niyo, cagaf cagaftaa ma iska wadaa? Intaan iska galo ma iskaga fadhiis, ma iska kaxaytaa, ma u qaadaa tuulada? Oh my days. Kaale dee, cid aan la hadlaaba ma jirto niyo. Waxaa la yidhi 20 mir baa iska soconaysaa. Anigu niyo socodka dheer waa necabahay, maan. Islaanta markay igu tiri waa 20 baan ku idhaa, markaasaan ku idhi 20a, markaasay igu tiri 10 bay ku qaadaysaa, ordoo iska tag. Wallahi saasay igu tiri. Markaad London joogto waxaad u malaynaysaa adduunka dhammi baynu saa yahay, waayo London markaad ka baxdo, I mean, London markaad degan tahay, 3 saacadood dhinaca waa London, 3 saacadood dhinacan, 3 saacadood dhinacan, dhinac kasta 3 saacadood buu kaa fog yihiin inaad magaaladaba ka baxdo. So markaas meel kastaad qabato ma arkaysid countryside-ka ama miyiga, maba u dhowaanaysid. Guryahan saas ay u egyihiin magaalada, tuuladan oo dhan. Arigii aan isjeclaynana waa kuwaas. Wax ka kuwaas weliba way madax madooyiniyo. Ay 100%, 100% arigaas way madax madooyin. Wallahi halkaasaan ka arkaa. Waan soo salaami lahaa, waan soo salaananiyo. Hi, you alright? Hopefully, am I going the right way to see the Bibury village?
That way.
Am I in the village?
Yeah.
No.
You go that way.
Oh, is it? How long is it? How long?
Oh, 2 minutes.
Oh, 2 minutes. Okay, thank you. Wow, look at this. London markaad joogto. Wow, ma shaqaynayo. Oh my God, dhegtii baa iga xanuuntay wallah. Halkaasaa lacag ku ridaysaa. Does it work? Oh, it actually works. Yo, that's wild. You know waad isticmaali kartaa, right? Telefoonkan saasaa loo qaadaa, halkaasaa lacag lagu ridaa, nambarkaad rabto inaad garaacdo ayaad kala hadlaysaa qofka. Markaasuu halkan kaaga soo celinayaa sarifkaaga. Waa wax la isticmaali jiray berigii hore, 30 sano ama 40 sano ka hor. London uu ku wada yaalaa waxaanu, laakiin the problem is dadku halkan ay jabin jireen, markaasi lacagta kala bixi jireen. Marka London waa laga joojiyey. So iminka is amazing inuu shaqaynayo. Wow, that's amazing, man. Look at that. I wonder though, dude, like, waxaan rabaa inaan ogaado, ma dad baa meeshan degan? Look.
All right.
Are you a resident or a tourist?
No, I'm a resident.
Oh, so do people actually live in these properties?
Oh, yeah.
Oh, wow. Because I see people going up and taking pictures and it's like...
I know. I don't think people realise that this isn't a model village. It's a...
Yeah, it's...
Yeah.
Because I was looking at something, and then somebody popped out and I was like, maybe people actually live here.
It's just some people treat the place as if it's a model village.
I wanted to come to the village.
Well, this way, it's very nice.
Oh, amazing.
Yeah.
And so this is the church here.
That's the church.
Oh, it's a primary school. Is it the most beautiful village in the world?
It isn't.
It is?
No, it isn't.
Oh, you're saying it isn't?
No, it isn't.
Because you live here, right?
Well, I live here part-time.
Oh, yeah.
Yeah, no, it isn't.
What makes it not for you?
Because there are so many beautiful villages.
Oh, yeah, I know what you mean. Because as a local, you know the nice places, right?
In England. The people who live there, you get people peering through the windows.
Oh, what? So, I mean, that's an actual residential road, this road?
All of it, everything. Everybody lives.
Okay.
No, none of it is cardboard cutout or a film set.
It's a bit It's a bit dystopian, though. Like, people, it's like a movie where people come in to watch where you are all the time.
Yeah. So, you know, it's a bit of a thrill. Nice to meet
Thank you so much. Great to meet you. Thank you. Bye. Yeah, guys, anyways, I think gabadhii aan la hadlayay imika waxay ku lahayd meeshan way degantay, guryahan waa guryo lagu jiray imikadan. Eeg. Dadkaas sawirray ka qaadayaan. Anna dee kolleyba imika waan ku garaaci karaa. Dadkan waxaa la yidhi meeshiina iskaga jira, laakiin dadkaas idin yimaada ha la hadlina. It looks so beautiful, laakiin wallahi quruxda eeg meeshan. I think waa waxay dadku uga yimaadeen imika, kuwana China ka yimaadeen. So, how did you find out about this place?
The town specifically? I knew that we've come over to go to a football game.
Oh, okay.
So, Yeah.
A football game? Like, anoo tuulada iska socda waxaan la kulmay gabadhan ka timi America. Waxaan rabay inaan weydiiyo tuulada siday ku heshay iyo siday ka dareensan tahay, laakiin wuxuunba rabtay inay ka hadasho si ay u daawato tiimkay taageerto.
Call it that in the States, but I'll call it here.
What team is it?
Liverpool, Chelsea.
So I grew up playing, and then my soccer coach was like, "You have to watch." So I started watching when I was younger, and then the 2006 World Cup.
Yeah, true. Amazing.
American football, and then in Canada, hockey. So yeah, it is.
Amazing. Well, listen, welcome to But I forgot the name.
Thank you. Cotswolds.
Bibury, yeah, it's Bibury. Yeah, and enjoy yourselves. Listen.
Bibury.
Yeah. Good luck with Chelsea and Liverpool.
Thank you. Yeah, I'm excited. It should be good.
See you later.
Have a good day.
Bye. Qofba meel buu ka yimi markaas. I think dadku meesha ka yimaadeen, dad baa America ka yimi, dad baa koona waa Hindi bay la tahay, dad baa meelo badan ka yimi markaas. Sorry, you're a resident here? So I'm looking for a resident.
Probably down there.
All right, thank you. Gaadhigayga waxaan soo dhigay meeshii dadka magaalada degan ay degan yihiin, so waxaan la mid ahay local waxay yidhaahdaan qof magaalada degan. Oh, halkan aan definitely ka cashaynayo. Okay, kaas kawebaan qaatanay. Look at this. No, it's not. Oh, it's a fridge. Alaniyo qadaan iloobina maanta soo iibsado wallah. Kaas waxa weeyaan 7 geni, waxa weeyaan ilaa $10. Kan waxa weeyaan sideed. Yo, wow, wallahi meeshan yar waa qurux badan tahay niyo. Look at this. Waxaa laga dhigay waxaa loo sharaxay sidii like waxa la yidhaahdo traditional British style. Markaas halkan waxaad ka aragtaa dabadii gudaheeda qura ayaa meel hayaa. Meesha waan isaga socdaa aniga ma garanayo meeshaan u socdo. Xaggaasu isna ma ka helin dabadii, ma ka helin. Halkan aan iska fadhiisanaya. Okay.
Tell them Luca said you should come in and enjoy everything. They'll treat you well.
Really?
Yeah.
Okay, what's the rent?
La Reine.
La Reine, okay, no problem.
It's French for the Queen.
Amazing. Luca, I'm going to say we went to school together. And Yeah.
Yeah, there you go. So, lovely to meet you.
Thank you so much.
Tomorrow. Luca.
Luca, good to meet you. I'm definitely going to use your name tomorrow.
Please do.
Yeah. Nin fiican buu ahaa ninkaasi niyo. Wuxuu igu yidhi magacayga waa kaas. Haddaad tuuladeeda tagto, maqaaxida magacayga u sheeg, way ku siinaya wax kasta bilaash. Baraan ku eegaya. Ayaan ku eegay. Guys, bloody hell, man. Waxaan soo iibsaday niyo sandwich yar, sandwich yar. Niyo waan lunsanaya. Halkii aan soo maray markaan soo socday, ma xasuusto halkay ahayd, laakiin waan xasuustaa innakoo halkan hormarayna oo islaanta halkan ku ridaysay waraaqda. Waraaqda markaad wax ku qorto, haddaad rabto qof magaalo kale jooga inaad u dirto, halkan aad ku ridaysaa. Post box bay yidhaahdaan. Boxkaasaad ku ridaysaa, waxaa loo dirayaa magaalada aad u dirtay iyo guriga aad u dirtay. All right, cool. Yeah, I'm gonna go check out now. All right, cool. I'll go there. What? Where is it? All right. All right, no problem. Yeah, I'll go over there now. All right, bye. What sideedii meelahaas anigoo sariirta iska jiifo dee just iska yara shaqshaqaynaya ayuu Nathan igu yidhi, intuu ila soo hadlay, magaaladu waa habeen, habeenkiina way qurux badan tahay, orodoo iska soo eeg halkaad halkaas ka fadhi lahayd, gaadhigu dabadda iska yaala. So we're gonna go there and I don't know, runtii waa meesha waa madow, like leerar ma laha ila tahay, laakiin waan soo eegaynaa siday tahay. And waxaan xasuustay maanta waxaan soo iibsaday beedkii baan soo iibsaday, waan iska iloobay. Alla qalalana man. Ma qalin tegaynaa, waan soo eegaynaa. Let's go. Wow. Bro, I don't know waxaa meesha ka qaylqaylinaya. Yo. Alright guys, so imika waxaan imi tuuladii lalahaa adduunkayga qurux badan tahay, Bibury baa la yidhaahdaa. Wallaahi markaan imika soo waday gaadhiga, waddadu mug bay ahayd. It was aad iyo aad bay u madoobayd. Waana la xiimaya. Markaas dirqi baan ku imi anyways. Waynu yaro baxaynaa. Wow, oh my God, guys. Habeenkii wax kasta waad maqlaysaa, wax kasta ma maqlaysid. Waxaad maqlaysaa shimbiraha, xayawaanada, imika xitaa waan maqlayaa webigan yare ku yaala meesha ka baxay. Markaas imika dadkii way ka kala wada tegayaan meesha. Kuwaas imika I think iyagaa ugu dambeeyey. Ma aragtaan guryaha yaryar, cottages baa la yidhaahdaa, right? Kuwaas imika waddadaas waa waddadaynu maanta joognay ama shalay oo loo yaqaanay waddada isku sawirka badan adduunka. Isku sawir waxaan ugala jeedaa waxaa la yidhaahdaa the most photographed street in the world. Adduunka dhan halkaasaa ugu badan meel la isku sawiro. Bal kaale niyo horta yaa tiriyey waxaas? I don't know qofka tiriyey, laakiin weli dukaanadii waa kuwaa furan. Dadkii way ka wada baxeen meesha imika. Kolliba guriga waa la degan yahay, guys.
I know for sure in la degan yahay because waxaan ka arkaa dad socsocda oo dad halkaa cabitaano ka cabcabaya, cabitaanadii kululaa. Dadka way yaabayaan, waxay odhanayaan, "Maalin oo dhan baanu qaati idinka joognaa, markaasaad habeenkiina adigu nagu soo baxaysaa." Wallaahi xaasidnimada waxaad ku garanaysaa inay tuuladanu ay loogu talagalay in beryihii hore la degi jiray. Waa madow wallaahi. Wadooyin meelahan yaryara dad dhulkaad marayso aad bay u yaro dhuudhuuban yihiin, and like waxaa la moodaa beryihii hore meelihii hore la degi jiray bilaaleerka ahaan jiray. So it kind of like runtii si ayaa loo moodaa inay historical tahay markaad habeenkii timaado. Waa safe, laakiin si baad ka dareemaysaa markaad habeenkii socsocoto inaanay cidna joogin, waxbana aanad arkayn. Imikay tuulo caaliya ila ekaatay, soo maaha? Imika like alla, eygii baa lagu soo daayay. Guys, ma maqlaysaan eygaas? Eygii baa laigu soo daayay. Oh my God, wallahi waxaan ka baqaya biyaha inaan ku boodo haddii ka hor yimaado. Waa madow, markaas ma arkaysid eygu halkuu joogo. Anna ma cararayo dee, iska reer magaal baan ahay. So I'm just waan iska socdaa, adigu ogeyn unbu ay halkaa kaaga soo boodaya. Wallaahi waan ka cararaya, guys. Wallahi imika tuulo caadiya ila ekaatay. Waxyaabo badan oonad maalintii arkayn baad habeenkii arkaysa, hadhadhka, leydhadhka yaryar iyo guryaha maaragtay habeennimadooda say u eegyihiin, webigan yar, xayawaanadoo dhan ba imika soo baxa oon maqlayaa. Markaas dadka badani badankoodu waxay arkaan magaalada maalintii, laakiin alxamdulilah habeen baynu ina ku aragnay. Eegu arkaa dayixii halkay dadku deganaayena waa kaas. Iminkaan arka ay halkana waxa weeyaan dee shimbirihii baa ka qaylinaya. Markaas way fiican tahay. Waan ogay wuxuu igu yidhi imika usoo eeg magaalada, waayo si kalaad u arkaysaa. Weliba aniga ila ah, weliba amika aniga ila ah sidanaa ila yaro fiican, waayo cidna ma joogto, wax kasta waad maqlaysaa, waad arkaysaa dadkii magaalada deganaa inay guryahooda kusoo noqonayaan. Yeah, it was amazing. Waa in yar, laakiin waa tuulo yar. Markaas imika waynu horeynu yaro soconaynaa, waxaynu soo eegaynaa meelahan inay wax jiraan. Waxaan usoo yaro dhawaaday halkii magaranaysa hodheelkii berigii hore ee halkan ka ooli jiray ayaa imika halkan ku dhow. Markaas quruxdiisa habeenkii wallahi aad buu u qurux badan yahay haddaad aragtaan. Waan idiin sheegay, habeenkii cidna ma soo baxdaniyo, qurux maanu ahayn. Bal aynu halkan ka eegno gudihiisa, waa qurux. Chandelier-ka ma aragtaan? Wow, tee miisaska eega. Wow, it looks amazing from here. I think halkaas waa xagga aroosyada iyo waxaa lagu sameeyo hodheelka. Keligay baan sidii reer magaal iska imi oon dee magaalada idiin tusayay. Koleyba channelkayga subscribe waad saaraysaan, hoostana ku qoro comment, magaaladanu ma qurux badan tahay? Ma u eegtay magaalada adduunka tuuladanu? Guys, iga raali ahaada, tuuliyo magaalo waan isku khaldaa. Anyways, ma u eegtay tuuladanu tuulada adduunka ugu qurux badan? Hoosta ku qor tuuladaadu, tuuladan miyay ka qurux badanta? Let me know, ii sheeg hoosta. That was crazy, wallahi. Nathan waan la hadlaya, waxaan ku odhanayaa, niyo waa jirta wadooyinkan leer ma laha. Gaariga leerka ku gaarigu leerku leeyahay mooye, leer kale ma kasoo baxayo wadooyinka. Anna waxaan u bartay wadadu inay leer lahaato. Markaanad u badan markaanad u baran inay wadada aanay leer ahayn oo madow tahay, waad yara naxaysaa, waxaad oranaysaa gaariga aayar wad. Laakiin haddaad aayar u wato, mid xiimaya xagga dambe kaa ka dhacaya. Habeen weligay ma ku baxaya wadooyinka, man. Oh my God, aniguna waxaan ahay darawayaasha adduunka ugu fiican runtii. Haddaad aniga garanayso, waad garanaysaa inaan darawal fiican ahay, laakiin tanu aniga. Anyways guys, imika gurigii baan imi, waa anigaa jooga gurigii. Mid aan idiin sheego, make sure inaad subscribe saarto videogan and hoosta ku qor comment ama noo sheeg hadday tuuladanu adduunka kugula qurux badan tahay. Tuulooyin kale oo qurux badan ma jiraan? Ii sheeg, hoosta ku qor magaca, waan tegayaa. Dad badan tuuladan waxay u yimaadaan meelo kala duwan si ay u soo arkaan. Laakiin dadka badankoodu waxay u yimaadaan waddo loo yaqaano waddooyinka ugu sawirrada badan Ingiriiska. Markaa maanta dhowr saacadood ayaynu tuuladan ku qaadan doonaa si aynu u soo eegno inay runtii u qalanto magaca tuulada ugu qurux badan adduunka.
Hey, how are you? I'm so sorry I'm late, man. Yeah, I went that way and then I went this way.
Get lost again, I promise. Forbes have declared that this is the prettiest village in the world.
Amazing.
In the world.
It's crazy, right?
So absolutely, it's incredible, isn't it? For such a.
I'm gonna ask a question though.
Go on, please.
What do you think?
I'm a little bit biased because this is a special village to me personally for some sentimental reasons. My dear late mum. I've shared some experiences here with her. In terms of visual aesthetics, it's hard to beat, Kate.
Man. It's so beautiful, honestly.
We'll be in Lower Slaughter later.
Dalxiiskan tuulada waxayna kala tusayaa inankan la yidhaahdo Nathan. Nathan waxa weeyaan inan aanu saaxiib ahayn berigii aanu yaryarayn aan iskuulka wada tegi jirnay. Nasiibkiisa isagu markuu weynaaday wuxuu soo guuray tuuladan oo uu deganaa in badan.
Not my friend, this water that we're looking at here, in about, look, 3 or 4 days' time, on the calculations that I've done in my head, this will be flowing through London as part of the River Thames.
Oh, no way.
Unbelievable, isn't it? This area of water that we're looking at now is filled with life.
In the UK.
Yeah, this one of the more Famous and more highly photographed parts of the Cotswolds.
This bit place is like picturesque.
Over there having a morning coffee.
Amazing.
So we might get to meet Patricia.
You might get me a flat here, huh?
And her little dog, Barney. Yeah. Yeah, it gets much worse than this, Kate. Yeah. There could be 300 people still along here in the summer. Yeah. Yeah, it gets really okay. And we're going to go head over to the tripe farm. Feel free to take some nice
Amazing.
All right, my pleasure, It's part of the whole
Hey, you're a photographer, my guy. Magaaladu iga sheekeynayay taariikhdeeda iyo dee taariikhda qura maaha, isagu weligii halkan u deganaa, so wuxuu sheegayay wuxuu samayn jiray, meeluhu qaban jiray, waxa laga sameeyey guryaha aynu soo dhaafnay, waqtigii la sameeyey. Wuxuu yidhi waxay jireen about shan boqol oo sano meelahaas ayay guryahaasi jireen. Guys, iminka dukaanka yar waxbaan ka iibinayaa. Waxa yar aan ka iibiyo qof baan siinayaa. Wuxun baad samaynaysaa, Instagramkaygaad tegaysaa, message baad ii soo diraysaa. Instagramkayga hoostu ku qoran yahay. Kaas qof baan ka qaadanaya dadka messageka soo dira oo i follow gareeya Instagramka iyo YouTubeka i follow gareeya. Markaas qof baan siinaya, waan kuu soo diraya meeshaa joogtaba adduunka. It doesn't matter xagga doonto ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, Berbere ha noqoto, cirka ha noqoto, Minnesota ha noqoto, meesha doonto waan kuu soo dirayaa. Markaas adigu message un ii soo dir. Waxyaabo yaryaroo badan oo qurux badan baa yaala. Like this one, kan waa magaca magaalada. Kan waxa weeyaan sawirro guryaha. Alright, imika waa anigaa soo iibiyey. Halkan ay ku jiraan saddexdii wax. Markaa qof baa qaadanaya. And insha Allah subscribe saar and Instagramka message iga soo dir, waan ku siinayaa.
Been converted into rooms.
Yeah, I can see. Oh, amazing.
Right, we'll cross over then, Kate, all right? We're going to go over to this beautiful little bridge crossing the river.
Okay, so wuxuu ii sheegayay halkaas inay ahayd berigii hore, beryihii hore 16,000 inay halkaas ahaan jirtay maqaaxi. Hudheelkaasi wuxuu jiraa lix boqol oo sano. Can you believe that? Lix boqol oo sano.
The visitors don't get in the way as some locals may say, And that's a terrible term to use, and it's not how I feel at all.
Obviously, 'cause of the space, yeah. Of course.
But some people do.
Alright, so wuxuu ii sheegayay inay aad dadka ku kala garanayso tuulooyinka. Kuwa halkana aad bay u xanaaqsan yihiin, waayo way necab yihiin dadka soo dalxiisa. Mar kasta way xanaaqsan yihiin markay ku arkaan. Hadda waxaynu ka dhaqaaqaynaa tuuladan aynu joogno oo loo yaqaano Bibury. Meesha xigtaynu u soconnaa waa tuulo la yidhaahdo Bourton on Water, dad badan ay u yaqaanaan Venice ka ku taala Cotswold. Waxa kale oo ay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee dalxiisayaashu booqdaan gobolkan Cotswold loo yaqaano. Marka waxaan rabay inaan arko waxa Bourton on Water ka dhigaya meel ay dadku sidaa ugu jecel yihiin.
Go absolutely crazy, and then 5 minutes later, "I'm sorry, Pappy, I'm sorry."
Yeah, it's just their culture, isn't it? Yeah. And you're like, "I'm still hurt. I
I'm still mad that you just went absolutely ballistic at me.
Okay, wuxuu ii sheegay inuu yahay nin wadamo badan tegay. Mexico buu tegay, Spain buu tegay, Tenerife buu deganaa, Ibiza buu deganaa. Markaas waa nin adduunka soo maray. Wuxuu jecel yahay dhaqanada, cultureska dadka. Oh, no, I've got it, mate.
Yeah, it's all right. I'm just going to grab it anyway.
Oh, okay, all right, no problem.
Mary's working.
Oh, this one is a bit iffy. What, all the way at the end? Okay. All right, waxaan islahayn gaariga parkingka iibsada. Markaas, yeah, mate, he said it's got a bit of an issue on that one.
Is it not broken?
Yeah, that one's working, he said.
You know what? In the summer.
So what do you do, like, your spare time?
Lots of cycling. I love.
Really?
Yeah. So I've got a few bikes, but I bought an e-bike.
Oh, amazing. Waxaan ku yidhi, maxaad samaysaa? Markaas wuxuu igu yidhi baaskeeladu jecel inuu wado. Waxaa haystaa baaskeelo badan si uu ugu daawado magaaladiisa.
From the Nike website and get it delivered to home, 'cause there's no Nike store anywhere near.
Oh, right, okay, get it delivered, yeah, True, yeah, that's true.
So Yes.
Waxaan ku yidhi, markaad dhar iibsanayso, magaaladan waa bilaa dukaano, marka xaggaad wax ka samaysataa? Marka wuxuu igu yidhi just generally online ku ka sameeyaa, and he's not a farmer. Oh, you're not a farmer.
No. I might look like it. This is a farmer's hat.
Yeah, it's true, yeah.
Farmer style.
Marka isagu maaha qof aan xayawaanada dhaqda, laakiin waa qof aan degan miyiga. Markaas waxyaabo dukaaniyo waxyaabo badan ma u dhowaa, laakiin countryside-ka wax badan ma ka helaysid. Marka wuxun baad ka helaysaa waxyaabaha yaryar, dukaanada yaryar. Magaalooyinka waaweyn buu soo galaa markuu wax u baahan yahay.
But he did have a relatively bad concussion.
Oh, okay. But yeah, as a child, it stays with you.
It does. You think, oh, that's what hurt my father, and my father's like my idol when it comes to physical strength and capability.
true. That's true.
So.
Yeah, for sure. Ha, farasyaanu aragnay. Markaasaan ku yidhi, farasyada ma jecesha? Markaasuu igu yidhi,
הם דחפו אותי והיה מאחורה מלא אנשים.
Farasyada ma jecli buu yidhi. Aabbahay baa berigan yaraa ka dhacay, markaas berigaasaan nacday farasyaha.
별로냐면 우리가 너무 가운데인데
Right, so we just crossed one of the bridges. I'll just tell you, I'll give you a brief overview about it. This is actually my favourite. There are five bridges crossing the river. This is the River Windrush. Again, this is a tributary of the River Thames. So this beautiful clear water that we see will flow through the Thames.
Looks like Hammersmith Bridge, actually, yeah.
It does a little bit reminiscent of, yeah. This is actually my favourite because of the royal cipher in the middle there. So that is the royal cipher of Queen Elizabeth II.
Waxyaabaha iga yaabsiiyey tuuladan waxa weeyaan wax kasta waxay u egyihiin wax yar. Tuuladan waxay ku caantay webi dhex mara, webigu laakiin aad ma u weyna. Waxa kale ay caan ku tahayna waxa weeyaan biriijyada yaryar ee dul mara webiga. Inkastay biriijya yihiin, aad bay u yaryar yihiin. Meelaha kale markaad eegtona dukaamadu way yaryar yihiin, waddooyinku way yaryar yihiin, wax kastaa tuuladan aad bay u kooban yihiin oo ay u yar yihiin.
Yeah, of course. Yeah, this is a great place for
Thanks very much, Waxaan ku yidhi sawir iga qaad. Bridgekan waxa weeyaan bridge aad u caana magaaladan. Markaas halkan aan istaagayaa, right here.
That's the one. Yeah, spot on. There we go.
Thanks, man. Very nice guy. Okay, so waxaa jira shan bridge. Shanta bridge waa very historical. Waxay yihiin bridgeyo da' dheer oo beri hore la dhisay. Laba gaadhiyadu mari karaan, saddexda kalena dadka loogu talagalay. Markaas bridgeyadaas waa aad iyo aad bay u gaboobeen. Magaaladanu way ka yara mashquulsantahay taynu ka nimi. Tuuladaas dad badan oo caruur haysta ma tagaan, waayo dee meel laga cunteeyo ma laha. Halkan waxaa leedahay meel laga cunteeyo, waxay leedahay meel wax laga iibsado, waxay leedahay meel aad gaadhiga dhigto. Tuuladan anigu imika joogaa ee adduunka ugu qurux badan waxaa ma laha, laakiin halkanay dadkooda yimaadaan badankoodu, waa waxay uga mashquulsan tahay.
Anything too heavy, do we? You had a bit taken by.
Yeah, I couldn't find a croissant, that's why. Okay, so imika halkan aan ku cuntaynayna buu yidhi. Oh, it looks so good.
Está cerrado. Closed.
Yeah, this was the perfect. As soon as I saw the most beautiful town, village in the world, I was like, "Where's Nathan?"
He's staying in Yeah.
Speaking to your whole For a long time.
That's nice.
Yeah, it's so important. Yeah.
What have you got on today? And I had a ham, cheese and tomato panini.
What did you get? Can I get the tuna melt?
Yeah, of course you can. Tuna melt panini.
Thank you. And can I? Do you have oat milk?
Yeah.
Waa meel yar oo qurux badan. Anyways, halkan aan ku cuntaynaynaa. Outside? You want outside?
It's completely up to you, actually.
No, go for it. You choose, man. I don't even mind, to be honest. I think dad wuxuu la saaxiib yahay. Are they Spanish or is it just in English?
So Carly is English, and then Ruben is from Costa Rica.
Oh, okay. Marka inantu waddankan ay ku dhalatay, laakiin ninka meesha leh, ninkeeda ayaa ah wuxuu ka yimi meel South America ku taalo, Costa Rica la yidhaahdo. Markaas isaga la saaxiib yihiin. Halkan aan ku cuntaynaynaa. Wow, meeshan yiri aad bay u qurux badan tahay. Cuntadii waanu dhamaynay, dadkii baanu salaamaynaa. Waad mahadsantay cuntadaan ku odhanaynaa.
All right, thank you, Ruben.
Nice to see you.
Como siempre.
Thank you so much. Yeah, thank you so much.
I can't remember exactly, but second Thursday.
So gabadhaas Gabadha.
Friday. You might not be here. I have got a day on the weekend though, so I'll see you then. Okay.
This looks really nice.
It's beautiful. It's nice.
Oh, amazing. Yeah. No, yeah, okay. No, it's actually quite good.
It's good, isn't it?
Yeah, it's really good. Did you pay for it or?
No.
Tip? Did you tip them?
Right, I'll see you soon, all right?
Bye.
Bye, bye, Ruben.
Okay, so gabadha sawir waxay tiri sawirka waxay keenay dadka meesha coffeega ka caba gabadh. Markaasaan ku yidhi, dee lacag yar ma u dhiibtay? Markaasay tiri, may, coffee baan ka dhergiyey, habeenkii wuu seexan waayey. Wuxuu ii sheegayay dukaano yaryar oo badan inay meesha ku yaalaan. Magaaladu ay quruxdeedii soo yara xumaatay because dad badan baa kasoo buuxa meesha, way isaga barteen dadku. Dadka badankooda waxay ka yimaadeen China, waxay ka yimaadeen Malaysia, meelo badan bay ka yimaadaan buu igu yidhi.
Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray, alla beerkay maxay yartu bilicelahay, yartu bilicelahayd, alla beerkay maxay yartu bilicelahay.
You would say I'm from Somaliland.
Yeah. But I'm only saying it to you because I didn't know the difference between Somalia and Somaliland. Guys, anyways, Nathan wuxuu sheegay inuu kala garanayo oo uu u yaqaano wadankeena Somalia and Somaliland. By the way, how did you know that?
I've been introduced to people from Somaliland.
Oh, really? Okay, got it. Okay, so wuxuu sheegay inuu dad Soomaali arkay ay ku yidhaahdeen Somaliland baanu ka nimi. Waqti yar buu la qaatay, markaas uu yaro fahmay inay ka mid ahaayeen British Empire iyo waxaas. Markaas aad I'm always amazed when I go somewhere and I hear I've met Somalis or this or that. You know what I mean? All right, mate, I'll see you in a bit. All right, guys, imika wuxuu keenay supermarketkan si aan uga adeegto, waayo magaalada magaalo yar, tuulo yar oo u dhawaan joogaa. Markaas waxyaabo yaryar baan u baahanay. Wuxuu ka samaysan yihiin supermarketku dhagxaanta ka dhisantay tuulooyinka oo dhan baa laga dhisay supermarketkan. Look at this. It's crazy, isn't it? Waxaa lagu yidhi haddaad rabtaan halkan inaad supermarket ka dhisataan, waa inaad dhagxaan ka dhistaan. Waan jecelay niyo beedka, waan jecelay niyo inaan cuno. Tuulada yar aan joogo dukaanba ma ku yaalo. Tan iska qaadanaa niyo, in badan ma joogayna meesha, so wax yaroo aan caawa ku casheeyaan iska qaadanaya. Alla waa kaas. Ingiriisku waxay jecel yihiin chocolatekaas Wispa baa la yidhaha. Ninka wuxuu yidhi xabad Wispa ii soo qaad. Like Wispa waa xay caano ka samaysan geed baa jira, sida geed caano looga sameeyo, I don't know. Tan waa inaad lacag ka bixisa. Crazy. Guys, waxaan usoo adeegtay sidii aan meesha deganahay, meesha aan degayo. Ninku uu yaabay, wuxuu odhanaya, niyo miyaad meesha usoo gurtay? Anyways, waan soo adeegtay. Nathan baynu ku noqonaynaa. Markaas imika waa halkaas ka fadhiya, dalxiiskeennii baan sii wadanaynaa. Mate, listen, I know you need your sugar. No worries, man.
Market Square. So that's where we are here.
Oh, right, yeah.
The Market Square is the area in which the weekly market takes place.
Imika waxaynu gelaynaa kiniisadan. Wow, that's grand.
So, yeah, Norman design with a Gothic influence. You see the gargoyles on the side, with the pipes coming out of their mouth.
Okay, so gudahaanu gelaynaa kiniisadda. Kiniisadana waa kiniisad historical ah. Hi guys. Is it all right to go in? Like, oh, it's no worship going on, is there? Oh, okay.
Some people might be praying. It's okay. So I'll just tell you 'cause I
Daaqadahan waxay kiniisadooyinka daaqadahan oo kale way leeyihiin, laakiin waxa weeyaan daaqadanu waxaa ku sawiran noloshii Muuse sida iyagoo u arkaan. Markaas wuxuu yidhi halkan waxay ku caan tahay paintingkan ama sawirkan laga sawiray Moses, noloshiisii Muuse calayhi salaam. Markaas waa kaad u aragtaan painting. Markaa waxa weeyaan sawir, sawirada yaryar hoose waxa weeyaan Moses' life, right? Moses, right? Yeah.
Absolutely, yeah. A little bit of an unknown as to who actually painted it.
Okay.
Wait until you see this.
Okay, so waxaanu soo eegaynaa painting nin la sawiray oon la garanayn qofkii paintingkaa sameeyey. Marka wuxuu ii sheegay iminka lasoo cusboonaysiiyey. Waxaa kale ku caantay kiniisaduna waxa weeyaan paintingkaas ay yidhaahdeen Ciise waa markii la dilay iyo waxaasay sheegayaan, subxaan Allah. Markaas iminkaynu eegaynaa paintingka and Nathan baynu marka halkan yuu yidhi istaag. Okay, wow. Okay, paintingkan waxa weeyaan painting ah 400 oo sano jiray, sida loo qurxiyey eegaba. Markaas aad iyo aad buu wadanka Ingiriiska paintingkanu ugu muhiimsan yahay, waayo waxa uu ka mid yahay sawirada Ugu da'dheer ee laga sawiro ay yidhaahdaan ay ka sawireen Ciise calayhi salaam. Dadka eeg, waad ka arkaysaa wejigooda, indhahooda say dareensan yihiin oo ay u sawireen.
I've seen it lots of times in my life, but I see it every day, and it was just starting to look a bit dull. You know, the varnish was very yellow and so beautiful painting.
Marka Nathan wuxuu ii sheegay inuu very emotional ahaa markii ugu horreysay daawaday. Imikadaa waad ka aragtaa inuu siduu eegayo inuu emotional yahay. And markii lasoo qurxiisay wuxuu igu yidhi markaan halkan soo istaagay oohin baa i qabatay markuu arkay Ciise siduu u ooyo ay leeyihiin iyo siday kalaradu usoo baxeen iyo wax kasta.
And Wuxuu ii sheegay inuu hooyadii ay dhimatay. Markaas markii hooyadii dhimatay wuxuu rabay inuu ogaado nolosha micnaheeda. Weli iminka su-aaluu ka haystaa, waayo isagu wuxuu rumaysan yahay science-ka, weli ma rumaysna diin. Laakiin wuxuu yidhi science iyo diin buu u kala dhexeeyaa. Wuxuu rumaysan yahay hooyadii inay dhimatay, inay cirka u baxday oo meelaha ay ku maqan tahay. Laakiin waxaanu rumaysnayn oo aanu karayn inuu rumaysto waxa weeyaan hooyadii inay naar ama janno tagtay.
Waa waddadan aanu dhex marayna aniyo waxa weeyaan waddo loo dhisay farasyadoo qura, laakiin imika waa loo ogolyahay gaariyada inay maraan. Waddo aanu maraynay baa la xidhay. Wuxuu yidhi halkan ka dhex baxayna. Uu garanaya xagga u socdo, inkastay waddooyinkanu sidan yihiin. Waan la yaabay si uu xasuusan karo, si uu meelahan u kala garanayo. Waxaan ku yidhi waddooyinkan waad aragtaan, gaari qurun baa mari karaa. Marka waxaan ku yidhi waddadan ma laba gaariba inay isdhaafaan baa loogu talagalay? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi say isu dhaafi karaan? Markaasuu yidhi de waa inaad kala garataa waddada, aad yara caawisaan.
Guys, anyways, Nathan halkan aan iskaga tegaynaa. Nin fiican buu ahaa wallahi, saaxiib fiican weeyaan. I'm gonna say thank you to him. Wuxuu igu yidhi biyuu siinayaa. Oh, thanks, mate.
I've got you two there, mate. Put them both in your bag, all right?
Oh, thanks very much, buddy. All right, guys, Nathan is going to leave us here. Thank you so much, Nathan.
Been a real pleasure, genuinely, real pleasure.
I really appreciate it. Thank you, honestly.
Thank you for coming out.
Thank you for showing us around your home.
Yeah, my pleasure.
And yeah, we'll see you next time.
Yeah, see you next time for sure.
Nice one.
Thank So much.
Thank you so much. Waxaan ku yidhi halkan igaga tag, waxyaabo yaryar baan rabaa inaan sameeyo.
And in a few months we'll do a YouTube collaboration.
I'm ready.
You can show me around London.
I'm ready.
Yeah? All right, thanks, man.
Yeah, come down whenever you're ready.
Listen, we'll keep in touch. Yeah?
Amazing. Thanks very much, man.
It's been a real pleasure.
I'm going to see you drive off, yeah?
Yeah, all right. Take care.
Nice one, man. See you later. Bye. Anyways, halkan uu inagaga tegayaa Nathan. And qoraxdii baa soo kululaatay. Yo, look at that. Dad baa gaadhigan waa la degan yahay. What is it? Waa American's Corner. Waan idiin sheegay. Yeah. Waa kaa. See you later, buddy. Nice one. Ma maqlaysaan? Wow. Look at that. Hayaay. Waxa tuuladan yar loo siiyey inay tahay tuulada adduunka ugu qurux badan. Waxyaabahaas waxa wax ka mid ah waxa weeyaan webiyadan yaryar ee meel kasta dhex mara, geedadkan qurux badan ee different colorska ah oo kala colorka, iyo in magaaladan ay tahay sidii loo sameeyey. Guys, wow, what a day, man. Wallahi maanta waxay ahayd maalin dalxiis fiican. Imika waddadaa yare halkaa ku taalaa, just halkaa yar waxaa la yidhaahdaa Arlington Road. Waxa weeyaan meesha ugu sawir badan adduunka, meesha ugu sawir badan adduunka. Ma qof baa tiriya tasawirada laga qaado? Anyways, dukaankan saan soo yara eegaya. Actually, might be like a retail shop. Waa qaali meesha waa maqlay ni. Waxyaabahan yaryar waan jecelahay, maaragtaan. Haddaad rabtaanna waan ku siinaya. Just wuxuun baad ii soo diraysaa message Instagramkayga and waxaad samaynaysaa YouTube-kaygaad ku subscribe garayn kartaa. Labadaa mid baan kusoo diraya, kala dooro. Wuxuun baad tidhaahdaa kacad ama ka madow ii soo dir.
Hello, sir. How are
Hi, fine, thanks. You?
Yes, good, thank you.
Amazing.
You doing a bit of vlogging and blogging?
Kind of.
Oh, okay.
Today I went to five different villages.
Oh, nice.
Yeah, it was really nice today. And the sun.
It's nice weather. Beautiful day.
Yeah, it's amazing.
That's really good.
So now I'm just looking for a present for my wife.
We've got everything you could possibly buy.
Thank you.
Anything from
Yeah, Just some.
What age group are you looking for?
Oh, amazing. Oh, wow. I'll take that.
Okay. This is a lady called Annie Hewitt, and she's started her early career as a calligraphist, hence it comes through in her work.
Oh, amazing.
And that's got the number 6 on it. Is that a lucky number by any chance?
We'll make it one.
We'll make it one. It's now her new lucky number. All of them on the back like this, sir.
Oh, careful there. Oh, wow.
So they're all signed like that.
Oh, they're all pieces.
So, yeah.
Because I know she has tea quite a lot.
Yeah, sure, that's very beautiful.
And she probably won't use it for tea anyway.
No, but she'll have it for show. But you there.
In her little desk. Great.
All right, very much.
Thank you so much. Have a nice day.
And you.
Bye. Ah, waxay ii sheegaysay waxaanan soo iibiyey in dadka sameeyiin aanay China ka iman, gobolkan lagu sameeyey. Gobolkan waxaa la yidhahdaa Gloucestershire. Markaas halkanaa lagu sameeyey. Artists magaaladan degan ayaa sameeyey oo waxay igu tidhi waxa weeyaan kuwa ugu xariifsan Ingiriiska. Maan ogeyn.
Oo waxay tidhi waa kuwa uga xariifsan Ingiriiska. Markaas adaan kuu soo diraya, iska hayso, meel iska dhigo. Guys, guryahan quruxdooda eeg. Wow, qof baa halkaa degan. Maana qurxayn? Qoraxda imika way sii dhacaysaa. It looks so beautiful markay qoraxda dhacayso. Niyo, maxaa kalan ka yimid? Where's the phone box? Yo, imika ma halkan qof baa degan talo? Imika daaqadda haddaynu qof ka eegno, malaa dad baa degan. Guys, waan lunsanay. I am actually lost. Ma garanayo meeshaan u socdo, guriga xaggu ahaa ma garanayo. Why do I do this to myself? Markasta intaan soo baxun baan idhahdaa ma garanayo xaggaan u socdo. It's very annoying. I have to learn to plan better. Wax kasta waa inaan si fiican u plan gareeyaa. Inaan iska soo baxun maaha oon iska hadlo. Soo maaha? Niyo, dhagaxaantan meesha laga sameeyey eega. Dhagaxaantaasu sibidh ma laha. Way isdul saarsaaran yihiin. Lama ogola in sibidh la geliyo. Inta la isdul saarsaaray ayaa ay sidaa ku joogaan. Bal ii sheeg siday saa ugu joogaan. It's absolutely amazing. Wow, dad baa meeshan degan. Ka hor. Somebody's house. Markaad dhex martana waxaa uraya xaabo. I wish I could see qof meesha degan, guriga degan. Waxaa uraysa xaabo la gubayo si guriga loo kuluuliyo. Udgoon weeyaan. Yay, waddo weyn baynu soo galnay. Qof baa halkana degan. Niyow, ma ka heli lahayd in lagu yimaado gurigaaga? Yeah. Inta gurigaaga la yimaado, lagu yidhaahdo iska deganow, laakiin waa lagu dalxiisayaa, aanu bal eegno gurigaaga. It's crazy, right? Wax macquula maaha. Guys, halkan ma koraa? Waayo haddaan halkan koro, maaragtay, runtii gurigaygu waa xaggaas. Yaa doogan markaad halkan dhex marto, saa u dhex marto, gurigaygu xaggaas weeyaan. So waxaan isleeyahay haddaan halkan ka dulboodo oon dhex cararo, si deg degaan u gaadhi. Laakiin wuxuu ii sheegay Nathan, he said to me, meelaha qaar waayaro korontaa baa ku yaala oo adoon ogeyn ku qabanaya. Kaasoo kale waa ka mid, ma aragtaa? Waayo dadka looma samayn halkaas. Halkaa mid baa ku yaala, halkaa mid, halkaa mid. Meelaha huruudda oo dhan waxa weeyaan ka joog baa lagu odhanaya, waa koronta ku xidhanay. So anyways, Nathan wuxuu igu yidhi looguma samayn in dadka laga ilaaliyo, waxaa loogu sameeyey in adhiga aanay ka baxsan meesha. Marka waa idinka arka adhigii madaxa huruudda lahaa waa kuwaas. Tolo ma u dhowaan karaa niyo? Dhulka dhagaxaantan siday isu dul saarsaaran yihiin niyo. Iyagun baa iska taagan, waxba ma ku yaalaan isku haya. It's crazy, look. Way isdul saaran yihiin. Haddaan mid riixo, maba riixi karo. Yeah, maba riixi karo. Xitaa haddaan laad ku dhufto ma dhaqaaqayo. Crazy, soo maaha? Wallahi aad iyo aad baan ugu farxay inaan imaado tuulada adduunka ugu qurux badan. The most beautiful town, the most beautiful village in the world. Ka waran tuulada iyo gurigayga wax weyn baa u dhexeeya ood socon and field. Look at this, guys, ma baqayo. Wow. Halkana waan iska maraynaa. Uf, waxaa uraysa ari iyo xawayaan iyo xaar iyo saalo iyo, yeah. Yo, I'm lost. Guys, waan lumay. Oh my God, waan iska socday wallahi. Dib waa inaan u noqdaa. Ma aragtaan? Waxaan ku xasuustaa xaggaan qabanayo pavement halkan markay dhammaato. Ma aragtaan? Halkan markay socoto way dhammaataa, soo maaha? Halkaas markay dhammaato waxaan xasuustaa halkaasaa loo dhaqaaqaa. Ya, marka waan iska dhaafay. Haddaad halkan luntana maanta oo dhan ma soo noqon kartid, cidna ma ku soo qaadayso. Cidna ma ku soo qaadayso. Guys, wow, make sure you like this video and you subscribe. Aan kuu soo diro wixiina. Ya, maanta si fiican buu Nathan inoo soo dalxiisiyey. Nin degan magaalada, nin degan tuulada, weliba ku dhashay oo noloshiisa caadiga ah halkaa tahay. Ya, wuxuu igu yidhi ilaa intii joornaalka lagu soo qoray tuuladana waa tuulada adduunka ugu qurux badan, dadkii baa ku soo batay, gaadhiyadii baa ku soo batay. Markaas wuxuu ka shakisan yahay tuuladu. Guys, waan xiiqsanaya, eeg meeshaan soo maray. Look at this. Halkan kala dhex maraya eeg. Waa dhul kala wada sarreeya. Anyways, wuxuu yidhi wuxuu ka shakaysan yahay inaanay tuuladu, it's not going to remain, aanay sidaas ahaan karayn sidan haddii lagu wado. Markaas ninkaas shakigiisa Dowladda waxba may ka gelin. Dalxiisayaashu waxay ka imanayaan Malaysia, waxay ka imanayaan China, Japan, meelooyin badan. Markaas meeshan waa meel lacag badan samaysa. Quruxdaas dad baa dan baa ugu jirta, ma iska iman quruxdaasu.